Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug, Hodan Cabdulaahi Shire, oo gaartay degmada Hobyo ee dhulxeebeedka gobolka Mudug, ayaa kulan la qaadatay haweenka ku sugan magaalada, iyadoona kala hadashay sidii loo horumarin lahaa haweenka degmadaasi, islamarkaana loo garab istaagi lahaa haweenka danta yar ee halkaasi ku sugan. Wasiiradda ayaa inta halkaasi ku sugneed waxay degmada Hobyo ka dhagax dhigtay xarunta haweenka magaalada Hobyo, waxaana munaasabadda dhagaxdhigga ka qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Hobyo. Gudoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali, ayaa fursad muhiima ku tilmaamay dhagaxdhigga xarunta haweenka magaalada Hobyo.
Ku faraxsanahay wasiiradda qiimaha leh ee maanta martida noogu ah, mashruucii ay u timid inuu noqday mid lagu liibaanay, lagu guulaystay, suurtagalna ay noqotay in ballan ay hore u soo qaaday ayna noogu sheegtay si toosa waqti hadda laga joogo bil iyo bar in maanta ay ka dhabayso inay Hobyo timaado, ayna dhisto xaruntii ama ay dhagax dhigto xarunta haweenka ee ah golaha haweenka iyo tababarada haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Hobyo.
Cabdirashiid Xaashi Cartan, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa isna ka hadlay muhiimadda xaruntan ay u leedahay haweenka gobolka Mudug.
Sharaf weyn ay maanta noo tahay inaan dhowr meel marno, wasiiraddeena haweenka iyo xuquuqul insaanka kusoo dhaweyno, kana qayb qaadano aqalkii hooyooyinka oo asagana dib loo aasaasayo iyo xarumo tababaro oo hooyooyinka iyo ama haweenka saa u taqaanaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasiiradda haweenka oo muddadii la magacaabay iyo shaqooyinka ay noogu timid. Gaalkacyo hadda ku qaabilnay, maantana waxaan isla joognaa Hobyo. Waxaan rajeynaynaa deegaanada kale oo gobolka o dhan inaan isla wada tegi doono. Waxaan ugu baaqaynaa marka inaan fursaddan kaga faa'iidaysano dhammaan wasiirada kale dowlad goboleedka Galmudug inay ayaguna sidaasoo kaleeta qolo walba meesha ay kaga leedahay gobolka soo gaaraan, maxaa yeelay gobolka wuxuu u baahan yahay in wax badan si wada jira loo wada qabto. Insha Allah annagana waxaan ku dadaali doonaa xarumahan bulshada inay dareemaan wax la yidhahdo dowladnimada iyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka Galmudug, Hodan Cabdulaahi Shire, waxayna ku baaqday in laga qayb qaato horumarka degmada Hobyo.
Ilaahay waa Ilaah mahadiisa. Maanta bar mashruuci weynaay aan ugu talagalay ee aan u imid ee aan u soo geliyey waqti badan iyo waddo dheer ee ahayd inaan dhagax dhigo xarunta haweenka iyo xaruntii tababarada haweenka, inay maanta ii suurowday, oo labadaas xurumood oo ah midna waa hoyga ay ku shiri lahaayeen, midna waa hoyga ay wax ku baran lahaayeen. Labadaas xarumood inaan ka dhiso magaaladan degmadan Hobyo, waxaana aad iyo aad gacan weyn igu siiyey gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo shacabka iyo gabdhaha reer Hobyo oo ah gabdho maaragtay maasha Allah ah. Waxaan halkan aan baaq uga dirayaa dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ee dowladda goboleedka Galmudug iyo international communitygaba in degmadan Hobyo oo ah degmo qadiimi ah siday ahaan jirta loo isticmaalo, la soo celiyo, in loo dhiso xurumihii ay lahaan jirtay. Waa degmo ka facweyn Xamar iyo Xamar Dayaba. Hobyo waa taariikh ay leedahay qadiimi ah, waa degmo leh istiraatiijiyad leh. Yaana loo dhuuntaagin uun ooyalka iyo waxaas iyo kheyraadkay leedahay. Waxqabadka hadda kow ha laga bilaabo.
Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.